Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marxaba.
War Cali, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, marxaba.
Fiicanta.
Iyo Fiicanti.
Khayr khayr. Aad iyo aad waa fiican.
Soo wanaagsan.
Khayr khayr.
Xaaladaha ka waran?
Soo dhawow.
Waayo, kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan soo booqanay shirkadda amba kambaniga lagu magacaabo Harsan, oo sidaad boorarka ka arki doontaan adeegyo fara badan u qabata dadka Soomaalida ah ee gobolkan Minnesota, dalka Maraykanka ku dhaqan. Booqashadan maanta waxay ku saabsan tahay adeegyada Harsan ay u qabato dadka Soomaaliyeed, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay halkan u yimaadaan in markaasi adeegyada ay u baahan yihiin ama baahidooda ay dhalinyaro fara badan oo howlwadane ka ah xaruntan ay u qabtaan. Waxaan la kulmay howlwadanadaasi, mid ka mid a ayaa inoo warrami doona, waana Beder Xaaji.
Roba.
Beder, ogsaamaya marka hore.
Yaa, waa mahadsantahay Cali, maanta booqashada ay soo booqatay.
Waaya, adigaa mudan.
Harsan Multi Service waa company waxyaalo badan wada sameeyo weeyaan. Waxaa ka mid ah technology-ga, ka mid ah real estate-ka, ka mid ah dadkii cumro u baahan iyo xaj u baahan oo kale waa dirnaa, waan soo dirnaa. Ii sheeg, waxa kaloo ka mid ah waxaa weeye qofkii maanta business, small business kale oo sameysanayo kale, registrationkii, waxyaalo badan.
Dadka cimrada tigidhadiina waad u jaraysaa?
Tigidyadii wixii dhan, ha, waa full package weeyaan. Hotel Hotelkii iyo transportationkii iyo qofkii dadka kaxeyn lahay, waxaas iyo waa ku wada jiraan.
Full package. Iyo hotelka, wax walba.
So teeda kalena dadka waxaa ka caawinaa businesska, qofkii small business samaysanaya oo kale. Ii sheeg, annaga stateka wixii ugu xareynayno.
Sidii loo furan lahaa.
Sidii loo furan lahaa, state registrationka, IRS iyo waxaas iyo bangiga taa ka caawinayna waxyaalaha processka. Teeda kalena waxaa dadka communityga oo shaqada raadinayo, taasna waa caawinaynaa. Qofkii hadduu shaqo raadinayo oo kale, hadduu ii sheeg Ha, isagana waa caawinaa.
Isagana waa caawisaa. Waxaa igu maqaalaa, waxaan la kulmay dad fara badan oo gobolkan, gaar ahaan magaaladan ku dhaqan, oo ii sheegay inay xafiiskan u yimaadaan arrimo ay ka mid yihiin waxaa loogu yeedho Group 5, dad ehelkoodii, qaraabadooda keenaya waddankan Maraykanka. Waa nidaam dhowaan soo baxay oo dalkan Maraykanka uu dadka qaxootiga ku keenayo. Dad aad u fara badan baa yidhi xafiiskaas ayaa howlaha noo qabta. Group 5-ka maxaa waa sida hawsha qabata?
Adiga ilaa 300 family ka badan baa caawinay. Marka group 5 kana dee waa wax dowladda ay kasoo shaqeynaysa, dowladda Maraykanka, 12-ka sano ugu dambeeyay. Marka group 5 kana waxaa weeyaan dadka dadkooda ka maqnaa baa loo keenaya. Marka annaga processkii waa bilowga ilaa dhammaadkii baa buuxinaynaa, qofka waa ka caawinaynaa stepku marayo markii ii sheeg applicationkii waxaas la buuxiyey, waraaqadaha loo soo dirayo, ii sheeg backgroundkii, ii sheeg trainingkii, waxyaalo badan baa ka caawinaynaa. Marka taana halkan waan ku buuxinaa. Teeda kalena waxa hadda summerkana kusoo diri doonana waxaa weeyaan qofka IRS ta haysto kale. Waddankan saa u taqaanin Cali, oo qofka markuu sanadka lacagta buuxiyo, ii sheeg qof baa lacag celiyo, qof baa lacag loo soo celiyaa, laakiin Canshuurta, haa.
Canshuurta.
So marka dad baa jiro, ii sheeg, dowladdii ay maxay lacag ku leedahay Ha, mise dad baa jiro kale guryahooda laga qaadanayo, baabuuradooda laga qaadanayo kale, waxyaalo badan.
Lacag ku yeelato. Ama lacagtii siduu u bixin lahaa garan lahaa.
Ha, garan la oo dowladdii federaalka la dhiilgarayn karin. Marka taasna servicekaasna waa service aan kusoo dari doono sanadkan 2024-ta ku jirno, aan kusoo dari doono weyaan, oo halkaana ku samayn doono xafiiska downtownkana, ii sheeg, servicekaas aan kusoo dari doono weyaan.
Marka laba xafiis baa leeyahay, mid waa kan, midna downtownka ku leeyahay.
Downtown ku Downtown Minneapolis.
Okay, feedbacka dadkaad u adeegtaan ama group 5 u buuxiya ama hawl kale u qabtee idinka yimaado dadka, falcelintooda waa sidee? Maxay idin yidhahdaan?
De qof kasta waxaa serviceka u qabana aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Marka markii dee qofkii waxa shaqa u qabana ha ahaato, shaqo ha ahaato, real estate ha ahaado, mise ii sheeg kasoo qaadoo kale shaqo oo business a u qabano, qofkii waxaa weeyaan waa macaamiishii, xiriirku waa la sii xiriireynaa, waa weydiinayna, wixii kale kasii caawinayno. Dad baa jiro businesskooda inuu sii weynaado laga yaabo oo hadhowdii u baahnaanayo, maxay ahayd, multi LLC oo kale, waxyaalo la yidhaahdo S corporation oo kale wax u baahnaanaya. Marka ii sheeg, qofkii waxaa clientigii waa engagement wax la yirahdo kusii sameynayna, waa lasii xiriirayna, waxaa ka caawin karno. Hadhowdii qof familygooda kale hadduu business u baahan yahay oo kale, wax in loo furo kale, waxyaalahaas dhan baa ka caawinayna.
Waxaa ii muuqata adeegyada aad qabataan in qaarkood ay ku xidhan yihiin xilli, masalan xilligii cumrada, cumrada xilli gooni ay leedahay iyo tigidhadooda iyo packagekoodu. Group 5 xilli bay leeyihiin. Canshuurtu xilli bay leedahay. Iminka waxyaabaha ugu badan ee gacantaad ku haysaan maxaa ugu weyn?
Hadda waxa ugu weyn oo gacanta ku hayn waa group 5 kii cumradii.
Group 5 cumrada.
Ha. Group 5 kii hadda waa waxa ugu weyn hadda hayno. Bishan hadda dhammaanaysana cumradii baa bilaabanayso, Ramadaankii baa soo dhow. Marka ii sheeg, saa dareemayso dadkii cumraa la wada aadayaa oo waa lasii, maxay ahde, waa ticketkii baa lasii jaranaya, waa lasii diyaar baa lasii noqonaya. Marka ii sheeg, maadaama hadda Ramadaankana soo wajahayo, marka waqtina uu iska ordaya, waa taqaanaa North America isla joognaa.
Iyadaa soo IRS-ta dadka miyaad fahamsiinaysaan qofka lacag lagu leeyahay sida uu bixinayo? Sidee u caawinaysaan dadkaas?
So waxay ku xiran tahay qofka. Ii sheeg, haddii lacag yar laga rabo oo kale, ii sheeg, wax waxaa jirto payment plan la yidhaahdo oo u set garaynaya.
Oo bishii mar uu bixin karo.
Bishii mar uu bixinaya. Laakiin haddii bahasha weyn tahay oo adiga lagu imaanayo, xoolaha adiga aad leedahay, guri ahaado, baabuur ha ahaado, dukaan ha ahaado, haddii taas naqatana dee wax waxaa jira, ii sheeg, maxkamada iyo looyaro iyo meeshii wixii processka la maro. Marka annaga qofkii stepkii baa ka caawinayna, looyarada hadday noqoto, haddii maxkamadii noqdaan, haddii maanta ay noqoto xoolihiis in loo soo dhiciyo. Marka waxyaalo badan baa annaga ka caawin doonaa.
Bedel, waxaan kaloo ku weydiinayaa, adeegyadiina waxaa ka mid ah, sida ii muuqata, guriyeynta dadka guryaha doonayo ama dowladda ka raba ama inay meel kasoo guuraan oo guri cusub ay helaan, saddex qola, laba qola, ninba wax. Arrintaa guryaha sidee uga caawisan dadka?
Annaga guryaha dadka waxaa uga caawinayna waxaa ka soo qaado kale state kala degan tahay. Marka annaga maadaama magaaladii aad joogno, maxay teamna meeshaan uu joogo, annaga waxaa waaya shaqadii dhulkii baa kuusii qabanayna, gurigii baa kuusii raadinaynaa, landlordki baa lasii xiriiraynaa. Ii sheeg, haddii ay noqoto Section 8 inaad soo wareegsato, kuwa DHS halkan jooga lasii xiriiraynaa, u sheegaynaa inaan nahay niman, ii sheeg, community service sameeyo. Marka qofkii clientigana waa caawinaynaa.
Marka guryahan dadka Soomaalida xaq u leeyihiin dowladda ay weydiistaane, Section 8 ka mid yahay, maxay 42 ka mid yahay, waxaasoo dhan oo u sahli kartaan inaad qofkii u qabataan?
Waa u sahli karnaa qofka isagoo statekiisa uu joogo uusan soo safar Asagoona soo guurinoo safar uu soo aadinoo siilaaba iyo soolaaba uusan ku jirin.
Isagoo soo guurinba. Ka halkan jooga isaguna apply garayn, isagana waad buuxinaysaa?
Asagana u buuxinayna, waa caawinaynaa.
Marka hawshaasna waa hawl qayb ka mid a adeegyada aad qabataan.
Ha.
Waaya, aad iyo aad u mahadsanta marka.
Bas,
Thank you.